Qalad weyn weeye qofku markuu albaabka garaaca la waa ayo, inuu dhaa waa aniga. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, sida Jaabir bin Cabdilaahi uu werinayo, wuxuu yihi: "Albaab baan garaacay, nabiga ku garaacay." Markaasuu yihi: "Waa ayo?" Markaasaan idhi: "Aniga weeye." Isuu nebigu igu yidhi, buu yihi: "Aniga, aniga." Kaanahu kariha, aad buu u dhibsaday buu yihi nebigu caleyhi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xalqadeennan waxaynu ku soo bandhigi doonaa aadaabta iyo anshaxa iyo etikiska ay leedahay guriga marka la soo gelayo. Dadku waxay ka yimaadaan dibadda, waxaanay ku soo hoydaan guryahooda. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay gurigu inuu yahay nicmad weyn. Gurigaasi wuxuu noqon karaa guri la degan yahay oo la seexdo, la jiifto. Wuxuu noqon karaa ganacsi, wuxuu noqon karaa meelo kale oo shaqo kale ummadda u haya. Dhammaantood waxay u baahan yihiin akhlaaqiyaad iyo anshax lagu soo galo. Waxaa kow ka ah akhlaaqda guri markaad soo gelayso alisti'daanu qabla dukhuul. Intaanad soo gelin ka hor waa inaad albaabka garaacdo oo dadka weydiisato inaad soo gasho. Ma soo galaa albaabka? Ma soo gala? Saasaad odhanaysaa. Axaadiistu waxay inoo sii faahfaahinaysaa inaad saddex jeer garaacdo. Sidoo kale garaacaaga aad ku salayso hadba maqalka dadka meesha jooga inta uu yahay. Haddii la fog yahayna waxoogo la maqli kara aad garaacdo. Haddii la dhow yahayna, sida saxaabada qaarkood ka soo aroortay, inaad cidiyaha albaabka ku garaacdo ood iska ilaaliso inaad markaa albaabkii tunto, ama hadduu jalas leeyay maantao dhan aad hayso dadka, markaa waxa weeye iscaaj iyo rafaadin aad geliso. In aad iyo aad looga dhowrsoonaado weeyaan. Saddex jeer baa la garaacayaa, saddexdaa jeeroo yar kala durdurugsan, oo midkiiba ay yidhaahdeen markaad yar garaacdo in yar baad yar sugaysaa, qadra daqiiqatayn, 2 minutes meelahaas, oo ah bay yidhahdeen inta qofka suuliga ku jira ama salaad ku jira uu ka soo bixi karo, ama qofka markaa gacanta wax ku haya uu dhigi karo. Labadaa minit baad yar sugaysaa. Haddana 2 minit oo kale markaad yar sugtaad garaacaysaa ilaa saddex jeer. Haddii marka lagaa furi waayo, dib baad markaa iskaga noqonaysaa. Albaabka marka aad garaacayso, etikiska iyo akhlaaqiyaadka iyo anshaxa Islaamku inoo dhigaya waxa weeye albaabka inaanad isku soo mutixin oo halka laga furaya aanad isku soo beegin. Midig baad u qabsanaysaa ama bidix baad u qabsanaysaa, waad ka baydhaysaa tooska albaabka, si aan la dalqada guriga intaad aragto dee aanay cawro iyo waxaan wanaagsanayn oo aanay ishaadu ugu dhicin, dadkii guriga lahaana aanay kuu karahsanin. Sidoo kale marka albaabka aad garaacdo, haddii lagu yidhaahdo "Waa ayo?", Islaamku wuxuu inoo jidaynayaa inaad tidhaahdo "Waa hebel, waa heblaayo." Waa inaad sidaa tidhaahdaa. Khalad weyn weeye qofku markuu albaabka garaaco la waa ayo, inuu dhaa waa aniga. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, sida Jaabir bin Cabdilaahi uu werinayo, wuxuu yihi: "Albaab baan garaacay, nabiga ku garaacay." Markaasuu yihi: "Waa ayo?" Markaasaan idhi: "Aniga weeye." Isuu nebigu igu yidhi, buu yihi: "Aniga, aniga." Kaanahu kariha, aad buu u dhibsaday buu yihi nebigu caleyhi salaatu wasalaam in la yidhaahdo waa aniga. Waxaa laga soo reebaa, culimmadu ka soo reebaan, meelaha suurtagal ay tahay qofka in aada loo garanayo. Gurigaagii oo kale codkaagii bay garanayaan, waa iska odhan kartaa aniga, laakiin markaa lafteeda waxa fiican inaad magacaaga u sheegto, "Waa hebele, iga fur," aad tidhaahdo. Reerka iyo qoyska iyo caruurta waa in lagu barbaariyaa albaabka inaanay furin ilaa ay hubsadaan cidda albaabka garaacaysa. Arrintaas waa serious, aad bay khatar u tahay. Albaabka inay furaan ma aha ilaa ay aqoonsadaan cidda albaabka garaacaysa, waayo khataro badan baa ka yimaada. Waana sida Islaamku ina barayo in la hubsado waa ayo qofkii. Marka la garto, lagu qanco, laga furo. Maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara cid soo weerartaa inay soo gashaa dhici karto, dhibaato u geysato, dembiye inay ka dhacaan baa dhici karta. Magaaladeena Hargeysa waxaa ka dhacay waqti aada usii horeysay nin xanuunsanayo qori wataa xaafad galay, saasoo intuu garaacay bay albaabkii ka fureen. Caruurtii in badanna kama fiirsadaan, markiiba waa kuwa fag ka siiya albaabka. Intuu albaabkii u galay buu markaa dhabar macaan kaga dhigay reerkiiba. Dhowr qof buu dilay saan xasuusanaya hadda, waqti hore ahayd. Marka qofka waa in huwiyadiisa la aqoonsadaa, haybtiisa waa in la aqoonsadaa, wuxuu yahay waa in la aqoonsadaa. Waa ayo qofkan hadlaya? Ma hebelba, ma heblaaya? Sidaa waa in loo garan karo. Haddaan la garanaynin, "Maxaa doonaysaa?" waa in la yidhahdo, halkaa laga weydiiyaba isagoo dibadda jooga. Kadibna baahidiisa markuu sheegto laga furo. Islaamku sidaas ayaabuu inoo sheegaya. Qodobka labaad iyo akhlaaqiyaadka labaad ee laynaga doonaya waa inaad dadkii salaanto, "Assalaamu calaykum" weliba ku salaanto, salaantii Islaamka, oo aanad bedelin, oo aanad ku bedelin salaamaha reer magaalka, hi iyo good morning iyo taxiye wanaagsan iyo subax wanaagsan iyo xisaabaha waa inaad ku bedelin, waayo waa imaata bay yidhahdeen culimadu. Waxaad dilaysaa salaantii Islaamkaad dilaysaa. Arrinta labaad, macno ka weyn ma soo gudbinayso macnihii assalaamu calaykum. Arrinta saddexaad, sunno iyo cibaadada dayacaysa.
Arrinta afaraad, tarbiyaddii caruurta dayacaysa iyo ubadkiiyo reerkii. Marka waa inaad assalaamu calaykum, iska warrama, sidaa kusoo gasho weeye. Qodobka markaa saddexaad, markaad soo gelayso waa inaad ducaysato, sida nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma inii asaluka khayra almulaji wa khayra almukhraj, bismi illaahi walajna, bismi illaahi kharajna, wacalaa rabbina tawakalna." Waa ducooyinka nabiga ka sugan bay ka mid tahay. Haddaanad garanayna xaraj male iyo dhibaato male, laakiin assalaamu calaykum ta iyo hadalkaa wanaagsan baa ku filan. Waxaa kale oo ethics-ka iyo akhlaaqiyaadka iyo anshaxa islaamka ee guryagelista ka mid a inaad lugta midig kusoo gasho, inagoo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sunnihiisii ku raacayna. Waxaa kaloo ka mid a cadamu ixdaathi dajiij, markaad guriga soo gasho inaanad buuq iyo dhibaataiyo shaqab kicinin, albaabka gow kaga siinin oo kan canaanan oo kan ku qayliyo on lagaa kala yaacin. Soomaalidu qof wanaagsan bay u yaqaanaan, fariid ah. Qofka markuu soo galo la kala yaaco, alle hebel baa soo galay, sax maaha, sax ma aha. Akhlaaqda islaamkana way khilaafsan tahay. Huduu waa inaad ku soo degto, weliba waa inaad dadka dareensiiso inaad soo gashay. Qofku waa khalad weyn haddii guriga lagugu dhex arka un sidii mutalasis ama qof sirdoone ah, sirbaadho ah, oo reerkii odaygii aayarun uu soo galo oo caruurtii iyo dumarkii iyo xidid iyo xigaaloo baylahsan oo gurigiis ka wada dhex joogan, odaygii dhex taagan la arko, waa musiibo weeye. Markaa sida saxaabada ka sugan, Imaamu Axmedna ka soo aroortay, cagaha baa layidhi ayuu kabaha ku yar dhufan jiray kaabadda si loo maqlo. Markaa saxaabadu maxay samayn jireen? Tanaxnux bay odhan jireen, salaamu calaykum, reerka way isdareensiin jireen. Akhlaaqdii ethics-ka iyo anshaxa guryaha loo soo gelaya waa sidaa, waa in wixii baylahsan la hagaajiyo. Akhlaaqda ka mid ma aha inuu qofku talasus sameeyo, tafaxus sameeyo, yidhahdo waan ku qabanayaa iyo waan ogaanayaa, iyo Soomaalida qaarkood ay yidhahdaan lama baro dadkaaga marka aad soo hoyanaysa, waa laga soo dhexdhaco. Khalad weeye arrintaasi, islaamka meelna kagama jirto. Waxaa ka mid ah albaabka markaad furaysa iyo markaad xidhaysaba si rifqi oo dabacsan inaad una furto una xidho, oonad uga tegin in dabayshu ay xidho ama adigu aad ku sii dhufataba, sida axaadiista inoogu tilmaamsan. Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ina arifqa laa yunzacu fii shayin xataa shaanah." Rifqiga shay lama geliyo ilaa uu qurxiya, lagama siibo ilaa uu fool xumeeya. Waa dabacsanaanta iyo wanaagga weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa la yidhaahdo in waxyaabaha wasakhda sida kabaha oo kale inaad iska soo saarto. Reerka ama qoysku halkay ugu talagaleen in la dhigana waa inaad dhigtaa. Akhlaaqiyaadkii ka mid tahay. Haddii rof loo sameeye meel la saaro, inaad halkaa saarto. Haddii loogu talagalay in albaabka lagaga yimaado, inaad kaga timaado, waad arkaysaa, waad fahmaysaa. Haddii loogu talagalay in lagu socdo, inaad ku socoto. Meel walba iyo nidaamkeediiyo qorshaha loogu talagalay waa inaad markaa aad ku samayso. Qodobka ugu dambeeya ee akhlaaqiyaadka iyo anshaxa soo gelitaanka guryaha waa inaad bashaasho iyo farxad muujiso. Sidaasoo kale gurigu dee haddaanu gurigaagii ahayn, inaad indhaha laabato, inaad indhaha gaabiso, oonad markaa indhaha meel walba ku laabin, indhaha inaad laabato, qof markaa farxad iyo bashaashnimo ka muuqato oo wejigiisa nuur ka baxayana aada noqoto. Inahaasi waa inaha ugu muhiimsan ee aynu ka soo gudbin karno anshaxa gurigelista. Insha Allahu tacaala xalqadaha dambena waxaan ku tilmaami doonaa anshaxyo kale. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum Sheekh Moxamed, sidee baa loogu soomi karaa waddamada aan qoraxdu u dhicin ama habeenku aanu kala go'in?"
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Masalada ku saabsan waddamada aan qoraxdu u dhicin ama ayna u soo bixin, labada way dhacdaa. Waa masalo masaa-isha ka mida nawaasisha casrigay ka mid tahay, culimmaduna way ka hadleen. Waxaana loo badan yahay in ay habeenkii iyo maalintii qadarayaan, maadaama qorax u soo baxaysa oo u dhacaysa ayna jirin, qiyaas iyo qadarid bay ku soconayaan. Waxaana arrinkaa laga qaatay xadiidka nebiga sal alla alay wasalam. Nebigu wuxuu ka warramay inuu Dajaal imaan doono. Dhulka wuxuu joogi doonaa buu nebigu sal alla alay wasalam 40 maalmood. 40-ka maalmood maalin ka mid ah sannad bay la egta.
Maalin ka midana bil bay la egtay, maalin ka midana usbuuc bay la egtay. Maalmaha intooda kalena waa maalmaheennoo kale waay. Sidaa markuu nabigu ugu sheegay sal alla alay wasalam bay saxaabadu waxay yidhahdeen, rasuul ilaahay ow, fadalika alyowmu aladii kasana atakfiina fiihi salaatu yowm? Maalinkaa sanadka u dhigma ee sanadkoo kale ah, hal maalin salaadii ma nagu filanta? Hal maalin oo maalmaha annagoo kale ah shantii salaadoodin tukan jirnay miyaan tukanayna, ma nagu filanta mise seen yeellaa? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laa, uqduruu lahu qadrahu buu nabi sal alla alay wasalam, maya eh.
Afurku markuu soo dhowaadana waxaa lagu afura buu nebigu uhi waxa ugu fiican waa timir. Haddaad timir weydaanna waa biyaha cad. Labadaasiba caafimaad baa ku jira, ogaada. Labadaas Nebi Maxamed uu kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, daawadii wixii maanta nafaqa jidhkaaga ka baxay oo dhan timirtaa markiibaa soo celinaysa. Haddii aad weyda buu nebigu uhi timir, xasawaad in yaroo xooga yaroo biyo yar. Haddaad biyo weydaan buu nebigu yidhi hee marka saddexaad ka basho yaroo caano ah. Dadka qaar baa saambuuse ku bilaaba, ilaahay dacar ku wada kacdo. Waar ha ka bilaabin saambuuse, saddex afar timira iyo xoogaha laba kooboo biyo si fiican u cab. Weliba biyaha qabow ee aad u qabow iska ilaaliya, biyahan caadiga ee normalka iska cabba. Dadna Ilaahay ha ka daweeye bahalkana sigaarke, markuu koobasho biyo markuu kabadaba xaba sigaar uu shidan, Allah ha ka daweeyo. Dadkaana waxaan Ilaah uga baryaynaa bishaa Rabadaan waxaa xunay qurunka Ilaahay inuu ka raaciyo. Aamiin dhahda insha Allah baa la yidhi. Ha, laakiin Nebi Ciise calayhi salaam iyo hooyadii Maryamo oo Nebi Ciise dhali doonta, labadaa shaytaani ma taaban. Muxuuna u taaban waayey baa la yidho, lianna imra'atu Cimraan, Cimraan xaaskiisii oo Maryamana hooyadeed ahayd oo Nebi Ciisena macoydii hooye ahayd, ayaa Ilaahay jalla wacalaa kaga magan uga dhigtay inuu labadaa shaydaan uu ka taabtay wixii ka tafiirmo. Maryama karaamo waxaa la yidhi karaamaat alawliyaa, marka Ilaahay uu ka warramaya awliyada Ilaahay, gabadha ugu karaamo badan awliyada Ilaahay ee Qur-aanka lagu sheegay iyaday ahayd baa la yidhi. Malaa'igtay la hadli jirtay, ducadeedaa Ilaahay aqbali jiray. Ilma bilaa aabbaa Ilaahay caloosheeda uu ku abuuray, iyadoo mixraab.